Dugsiga hoose dhexe ee degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer ayaa munaasabada sanad dugsiyeedka 2021-ka iyo 2022-ka u qabtay ardayda dugsigaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, taliyaha rugta booliska ee degmada Gebagebo iyo sidoo kale maayirka degmada Gebagebo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Gebagebo, Cabdilaahi Axmed Qowle.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Gebagebo iyo macallimiintayada iyo guddigeeda waalidiinta dhammaan, waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa dhammaan waftiga qiimaha iyo qaayaha badan ee noo yimid. Gudoomiye Bile oo noo furay xafladda waxaa aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uu dadaalka badan iyo juhdiga badan u gelinayo horumarinta deegaamada. Waxaa dhiirigelin u mudan oo muhiim ah in waxbarashada ay noqoto astaanta koowaad ee lagaga baxayo qabyaaladda iyo iska qobka iyo ardaynimada iyo waxa weye istoosinta iyo anshaxa wanaagsan iyo asluubta wanaagsan. Waxaa lagu gaadhay oo waxbarashada weeyaan. Maanta halkaa waxaa loogu yimi ee loo soo dadaalay waxa weeye ee halkaa loo soo maray waa dadaalka ardayda ee degmada Gebagebo weeyaan, ee wasaaradda waxbarashadii dhammaan iyo madaxdoo dhan ay noo joogto.
Xafladdii u horreysay ee Gebagabo lagu qabtana inay tahay baan u malaynayaa. Kolley dee maamulkan dambuunbaa Ilaahay taana ku galladaystayoo hadalkeeda iyadunbaa leh. Annaguna waa ugu hambalyaynayna haddaan nahay maamulkii hore ee degmada. Waxa wanaagsan ee degmadan ka dhaqaaqaa ee maamul kastoo jooga u dhaqaaqaa waa wax deegaankan u dhaqaaqay, qof kastana waa u waxtar. Maamulka gobolkana waxaan leeyahay waxbarashada waa aragtaan dugsiga daan wax ku dhigannee, maamulka gaar gobollo waa inuu tayeyntiisa ka qaataa insha Allahu tacaala, waananu ka rajaynaynaa.
Maantana haddii ay guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaashii marayaan, waxaanu ka codsanaynaa iskuulka gawdh ma laho, waa aragtaan oo haddii Ilaahay ka dhigaayo qofkii ciyaalkii dhagax ku turay aan waxba garanay kaskiisu ku filay waa ku waxyeelo. Galaasadiisu way dhiman yihiin oo haddii Ilahay ka dhigaayo bakhaarka iyo kijada iyo ayaa galaasadii haddii Ilahay ka dhigaayo ayaa wax loogu dhigaa.
Abaanu ciyaalka ku firfiraysin jiray, been maaha. Maantana waa arkaysaan, waa boqolaal, 150 qof baa ka dhigta, heer walba way marayaan.
Iskuulka Gebagebe wuxuu soo maray marxalado fara badan oo marba heer buu ka soo gudbay. Heerka uu maanta taagan yahay waa heer run ahaantii aad u wacan. Waxaananu aad dhammaanba reer Gebagebe haddaan ugu mahad celinaynaa maamulaha iskuulka, kaasoo aad ugu dadaalay, dan badanna ku lumiyey sidii uu soo saar lahaa iskuulka, ardayda degmada Gebagabena wuxu bari lahaa. Waa dafcaddii koowaad ee ka baxda Gebagabe eid kaga baxda oo uu intii uu saddexdii sannadood ee maamulahani joogay.
Sidii laydiin faray, maxay tahay waftiga sharafta leh, sida laydinla hadlay noogu qadariya, naguna qiimo geliya. Maxay tahay waxa naga dhiman waad arkaysaan, waa nagaa halka hadduu geedh leeyahay ciyaalku ma shiideen, caruuru anigu ma soo galeen. Waxa weeyaan qadarin gooni oo kale ay leedahay iskuulku leeyahay.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamuud Ciise, taliyaha rugta booliska ee degmada Gebagebo iyo gudoomiyaha degmada Gebagebo, Bile Jaamac Muuse.
Magaca waa la samaystaa adduunyada. Marka hore waxaa ugu fiican waxa la yidhahdo xorriyadda. Haddii qofkaanu xorriyadaysa noloshiisa waxba kama jiraan. Waxaa ku xiga inuu qofku aqoon yeesho oo marka hore Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaano, marka xiga inuu xirfad lahaado oo yaqaano wax yaqaano. Qofku haddii aanu wax aqoon waxba ma noqon karo.
Ujeedka halkan aynu u joognaa waxa weeye iskuulkii degmada Gebagebe ee hoose dhexe, ardaydii aydhka ka baxday ayaynu xafladan u qabannay iyo ardayda kale oo la doonayo inay ku dayasho sameeyaan insha Allah. Wixii dambe aydh ka baxana xafladuhu way ka sii waaweynaanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa. Kordhiya ardayda, ka daaya adhiga, riyaha yaroo dulligaa ka daaya, waxay idiin bartaan. Hablaha ka daaya adhiga, ka daaya iyo guriga joogada ka daaya, habluhu waxa bartaan.
Waa in ardaygu marka uu iskuulka galo aanu noqonin mid dib uga noqda oo ku noqda wixii markii hore looga yeedhay. Waa inuu noqdaa arday soo baxa, ka soo baxa aydhkii iskuulkan, si degmadani haddana ay u hesho inay iskuul kale samaysato secondary ah.
Halkan waxaanuu nimi dhiirigelin, inaannu dhiirigelinno ardayda dugsigan dhigata, macallimiinteeda iyo maamulkeeda, waalidiinta iyo reer Gebagabo dhan, inaannu ku dhiirigelinno waxbarashada ayaanu halkan u nimi. Sidaa og tihiin, waxbarashada de waa laga hadlay, waa shay qaaliya. Warbixin baanu ka helnaa dugsiga maalin walba, kormeer baa yimaada. Taasi waxay nagu kaliiftay inaannu nimaadno Oo idinla xafladda idinkala soo qayb galno si aanu idiin dhiirigelino una ogaano baahiyaha ka jira. Awalba waanu ogeyne, aanu ogaano. Waxaa kaloo aan jira, sida la sheegay, ee dugsigan intii uu maamuluu joogay dee isbeddel weyn baa ka muuqday. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, marka Ilaahay xoolo kugu maalo kula maago, dadkeedu ku siiya. Hay-ad baa idiin imanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshaha koowaad waxa weye 6 bilood inay idinla shaqayso, inay saddex macallin guna idiin siiso, inay ardayda idiin quudiso wixii awooddeeda ah, inay guddiga tababarto. Intaa markay tijaabada ka baxdana waxaynu ka rajaynaynaa inay dugsiga inoo kordhiso, ballaadhiso, dayrkana ku xidho. Waxay ku timi hay-adda ayada ah gobolka markii la qiimeeyey inaad lambarka koowaad gasheen tuulooyinka marka la eego. Dabeedna sidaasaa keentay in hay-adda laydinku soo xidho, waxqabadkeedana wuu idiin bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi jaa-isooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Gebagebo. Dhinaca kale, maamulka dugsiga degmada Gebagebo ayaa shahaadooyin waxay ku maamuuseen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gebagebo. Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.